Allah ayaa mahad iska leh. Awalan waxaan salaamayaa wafdiga uu hogaaminayey xildhibaanka sharafta leh oo ka soo jeedo deegaan doorashadiisu ay ahayd deegaanka maanta la xoreynayo, una jeediin inuu maanta xildhibaanadii uu samaynayo tusaale ku filan. Waxaa kugu filan xildhibaanada qaranka. Waxaan dhahaynaa deegaan doorasho kasto waa inay xildhibaanada ciidamada horkacaan. Allah ayaa mahadda iska leh. Marka koowaad, xildhibaanka siduu noo dhiirigeliyey, siduu noo garab istaagay, siduu moraalka noogu dhisay, siduu gurmudka noogu soo sameeyey, 100% waan ooga mahad celinaynaa. Marka labaad, ciidanka qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo guud ahaanba waan u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa qaybta 27aad oo ka howlgashay howlgal aad iyo aad u ballaaran oo aan isdhahayno ama la oran karo ama aad daawan u jeedin basa u daawanaysiin inuu yahay howlgal qorshaysan, howlgal qaran, howlgal loogu talagalay in dalka lagu xoreeyo. Waxaa ciidamada qaybta 27aad weheliyey ciidamada guutada 17aad ee Gorgor oo annagu aan ka mid nahay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dhagarqabayaashii xalay nagu soo weeraray meeshan waxa ka dhacay wacdaray u tahay kalsooni bay annagana ka helnay, ayagana waxay u tahay cashar. Mid dambe ayaan ku soo qaldami doonin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan dhahayaa way dhaqaaqday. Haddaan xifaaltanona waxay ahayd tareenkii baa dhaqaaqay, ciddii ka dhacday aday ku taallaa. Tareenkii wuu dhaqaaqay. Waxaan dhahaynaa wuxuu sii marayaa gobolladii ay 20-ka sano ama 15-ka sano ay ku ilmo dhaleen. Maanta meel kale u harsan ma leh. Nin 15 sano meeluu ku ilmo dhale la joogo awood uma harsana. Xaqiiqatan markii laga hadlo waa wax yar. Waxaan dhahaynaa intaas yartaane dee galabtayba waxaan is dhahayaa inaysan qoraxda aysan naga dhici doonin, insha Allah biidni tacaala. Ciidamada qalabka sida ha noolaadaan, ha israacaan. Allahu akbar. Xildhibaanadu ha guulaystaan, dowladduna ha guulaysato. Ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin, meel kasta ay joogaan, waxaan ugu baaqaynaa sidaan iyo si lamida inay dushooda ay dukumenti oga soo duubaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar.